Qaldan aa soo gargaraacdeen Bayern Munich. Cid iska yeelaysa male midaan. Benjamin Sesko, Bayern Munich, war weynaa soo baxay. Anaa kaa dabageen doono meesha lagu baaba-ayo waay. Markaan Arteta fariin cadow u diray kooxaha, bishaan bisheena waayo dhahay Arteta, xidigo waaweynaa soo geli doona Arsenal. Si cad oo cad oo u sheegay ninkii Arteta, inta soo gashay in ka badanaa soo galayso. Fariintan argagaxay ku tahay mucaaradka. Xalay cunugii Telles muxuu sameeyey Arsenal? Cunugii ani maxaan ku dhahay? War cunugaa intuu Arsenal imaaninaan ku dhahay kan mucjiso waay. Kulankii ugu horeeyay xalay Arsenal waa la wacdareeyay. Dhac goolal gool miyaa alaab cambaha qorofo goolashii aan aad ku jeclaa. Wallahi kan khatar waay, kan ishaa lagu hayo Premier League Arsenal ee mucaarado. Sidoo kale ninkii Maresca weli wuxuu ka quusan la-yahay oo rabaa ninkii Pedro Neto. 70-ka milyan waa bixinaa oo taagay. Aniga Chelsea laacibkeyga, laacibkaas ha leega soo qaado, garab aan kaas ahayn aniga kuma duuli kariyo taagan yahay. Warkaasna waa jiraa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo Jorginho ugu dambeyn riyadii waa gabagabo, waa way rumowday. Isbuuca soo socda guurkoodaa dhici doona. Sidoo kale warar waaweynaa jira. Lewis Skelly iyo Manchester United, maxaa jira warkaas? Warkaas maanta war weyn oo shaashadaha saaran waaye. Faransiiska L'Équipe oo kale, ninkii Khedafi Sakhiri oo sanadkan ay u rajeeyeen Ballon d'Or. L'Équipe markaa aragtid Faransiiska waa wargeysyada ugu waaweyn ee lagu codeeyo waay Ballon d'Orka. Sidoo kale Messi iyo kooxdiisa Inter Miami oo xalay bareejo galay. Ninkii Casemiro oo kulankiisa ugu horeeyay gool iska dhaliyey. Adig waxa waay wax badanaa ka hadli rabnaa, ma fahanteen, oo gudaha aan kugu sheegi doono arrintii Bruno Guimaraes, Casemiro, ee ninkii Vini, ninkii Diomande. Adig waxa waaye wax badan oo aad barnaamijkan rabaa gudihiisa inaan kugu sheego. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay, noo share garee. Like-ta mar walba waa ka hadlaa, like-ta dhac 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 ku siiya. Soo dhawaada. Xalay horta horyaalkan MLS-ka Mareykanka waa socdaa. World Cupka markuu gabagabo maraabi waa la ciyaaraya. Kooxda Inter Miami oo ah sanadkii hadda lasoo dhaafay kooxdii ku guuleysatay horyaalka, koobkii ugu weynaa ee laga dhigo Mareykanka, xalay waxa waaye ninkii Messi waa soo laabtay. Odayga waxaa la yiri finaalka xataa wuu ciyaaray. Waxaa la yiri 10-ka bish wax lasoo laabanayo male, bariiskaaga soo galaa la dhacso. Odayga xalay bedelaa lagu keenay, laakiin xalay hadalheynta waxaa qaatay ninkii Casemiro oo kulankiisii ugu horeeyay ciyaaray, haddana gool iska dhaliyay, own goal. Odayga waa wareeray. Labadan berina waraa ka baxaya, mar Cristiano la amaanaa, mar Messi la cugsanaa. Odayga waxaa waaye Messi markii la aggeeyo waa isku wareeray. Xalay gool isku leexiyey, laakiin goolkaas guuldaro uma keenin kooxda Inter Miami. Ciyaartooda 2-2 ay ku dhamaatay. Ninkii Luis Suarez hadalheynta qaadanaya, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Odaygii bedelaa lagu keenay ciyaarta, waxa waaye waa ciyaaray, laakiin ugu dambeyn bareejadaas ayay qaateen kooxda Inter Miami. Xataa ninkii Luis, waxaa arkaya Robert Lewandowski iyo kooxdiisa xataa inay xalay guul weyn oo gaarsiiyey, labada goolna asiga oo u dhaliyay. Marka wararka markaa eegno ciyaarihii xalay oo kale, Arsenal aa soo qaadanayna. Wararka intaan gelin, Arsenal oo kale xalay waa ciyaartay, afar gool, afar gool ku badi shan halagaaga badiyo. Horta wax macnaha ma sameynayso, pre-season lagu jiraa, laakiin pre-seasonka waxaa laga eegaa isla qabsiga, sida diyaar garoowa kooxda ay ugu jirto, wax walbaa laga eegaa. Xalay cunugan Telles, cunugan Arsenal ay soo qaadatay, markay soo qaadanaysa aan kuu sheegay, 50 gool dhaliyo waa ninkan. Ninkan xalay kulankiisa ugu horeeyay Arsenal wacdaroo dhigay oo lagu soo bilaabay. Walle Gabriel Martinelli iyo nimanaa ogahay garbaha u saaran, godkiinaa biyo idinkugu soo galay. Xalay waa la ciyaaray, afar gool, gool kamid aa la dhaliyay. Alaabti macaan luuqa kubad luuqa inti saas loogu soo qaatay, alaab midig laga dhaliyay. Aan ku dhahay war xalay soo u ciyaaray cunugan, innaba caadi ma ahan. Ninkan waa sheegay, wuxuu yidhi: "Ani garoonkaas haddaan galo, caawinna waa leega helaa, goolna waa leega helaa." Xalayna waana tusay. Sidoo kale Max Dowman, cunugii 16 jirka ahaa, asigana waa wacdareeyey, laba gooloo kulug lahaa. Adig ciyaarta markaan kasoo gudubno, ninkii Arteta ahaa ayaa hadlay. Arteta Wuxuu sheegay suuqgalka ayaa wax laga weydiiyey. Horta arrinta Vini, waxaa la yidhi arrinta Vini inaa wax kaa ma kaa weydiineyniyay dheheen. Su-aasha waa lagu duray noo adino. Waxaa la yidhi suuqa ka waran arrinta Vini, inaa wax kaa weydiiyaa rabaa, laakiin waxba kaama weydiinayo dhahay. Haddaan ku weydiina waa ogoo dhahay inaa iiga jawaabeen wariyaha, laakiin wuxuu yidhi suuqgalkiini ka waran. Wuxuu yidhi suuqgalkeenu bishaan leba noo bilaabatoo dhahay. Suuqa la sheegoyba bishaanba Arsenal iska lehoo dhahay suuqa. Maxaa yeelay wuxuu sheegay ninkan Arteta in seasonkan xidigo waaweyn ee Arsenal soo geli doonaan. Siiba wuxuu yidhi bishaan hadda socota suuqa kala iibsiga ka dhiman, wuxuu yidhi ka dhiman aan dhihine, bishaan hadda socota suuq galkeena haddoo bilaabanaa oo dhahay. Inta hadda Arsenal soo gashay ka badanaa soo gelaysoo dhahay. Marka Arteta waxa waaye war weyn oo ka dhawaajiyay in suuqan suuqooda oo yahay, wacdaro weynna ee dhigi doonaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay ciyaartooy badan inay kusoo wajahan yihiin kooxda Arsenal. Marka ninkan waxa waaye Arteta dhadhankan Premier League saa u bartoo dhahay, cid iga qaadi doonto haba yaraatee ma jirtoo dhahay. Kooxdii xoog lahow banaanka iskeen. Arteta wuxuu taagan yahay aniga xaqayga waa dhacsanaa, ciyaartooy badanaa ii soo socdaan, kuwa ii joogaana waaba kuwii shalay horyaalka ku qaaday. Marka wuxuu leeyahay aniga suuqaan hadda socda suuqayga waayo, wax badanna fisha. Taageerayaasha Arsenal, abaay abaay, war weyn waay, wax badan fisha, war waaweyn waay, war waaweyn. Bayern Munich ilbaab khaldanaa soo gargaraacdee. Ilbaabo aan la garaacinay jirto iyo ilbaab lasoo garaaco. Waxaa lagu leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa indhaha si fiican ugu haysa Benjamin Sesko inay soo qaadato. Xidigan u ciyaara kooxda Manchester United ayay rabtaa laleeyahay number 9 dhammaystiran inay ka dhigto, weerar toos inay ka dhigto, sidoo kalena ninkii Harry Kane inay soo celiso numberka 10aad ay ka dhigto. Xidiga targetka u ah indhaha ku haysa Benjamin Sesko ayay u aragtaa laleeyahay kooxda Bayern Munich. Xidigaana goor dhow waxay ka fiirsanaysaa lagu leeyahay inay u dhaqaaqdo. Yaa adiga fiiri, shalay Olise markii 200 laguu keenay waxaa tiri aniga wadnaheena ma dhiibi karni, laacibkeena waay, waa ku faraxsannahay, meeloo u socdo maleh, intoo ka dhacay, intoo ka baxay. Adiga hadda marka anaga wadnaheena naga qaadanaysid, ninka aniga mustaqbalka na hogaamin doono, number 9-ka aan ku tashanoono seasonada soo socda, horyaalka inaan ku luxno, projectigeena guulaha ee 10-ka sano soo socota, ninka aan ku tashanoono aa rabtaa inaan ku siino, adigana kuwaagaa ceshanaya. Day Bayern Munich ilbaab la garaaco, ilbaab la garaacinaa jirto. Tan waa kaa halaawday. Benjamin Sesko meelo u socda ma leh. Anaa ku dhahooy maamulka Manchester anaa ehba. Arrintaas waa iga kafteen. Arrimaha Manchester maanta waa badan yihiin wararka. United ayaa indhaha ku haysa Lewis Skelly, xidiga u dhashay Ingiriiska, nambarka saddexaadna ugu ciyaara kooxda Arsenal, marmarna nambarka lixaad ee qadka dhexe la geeya. Lewis Skelly ayaa Manchester indhaha ku haysaa. Maanta waxaa lagu leeyahay Lewis Hall Manchester arrintiisa waa ay ku dheeraatay. Hadday ku adkaataa lagu leeyahay ninkaas, targetka koowaad ninkaasa u ah Lewis Hall. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan maadaama Newcastle laga wada cararooyo, hadday ku adkaystaan laacibkooda inuusan bixinin, waxay u jeesanaysaa lagu leeyahay Manchester United Lewis Skelly inay qaadato, maadaama ay u aragto xidig da-yar soo ifaayo, sidoo kalena mustaqbal leh, seasonkii hadda lasoo dhaafin horumar ka sameeyey kubadda. Laakiin Arsenal ayaa ku adkeysanaysaa laleeyahay xidigooda Lewis Skelly inuusan ka bixin, maadaama ay u aragto ciyaartooyda mustaqbalka fog ku leh kooxdan Arsenal. Marka United Lewis Skelly indhahay ku haysaa. Aniga waa kugu raacsanahay Lewis Skelly. Haddaan Lewis Hall weyno, Lewis Skelly ha noola keeno. Ha nimankan ushooda ku garaaca. Chelsea dhexanka soo qaatay, Lewis Skelly Arsenal ha leega soo qaado. Anaa tusahay marka nimankan saa u geli doono seasonada soo socdo. Isla Manchester aan ku jirnaa, ninkii Mbeumo ahaa waa hadle xalay, waa taa laba gool oo noo dhaliyey, comeback aan ku sameynay kooxda ba Atletico Madrid. Mbeumo xalay wuu hadlay ciyaarta kadib, wuxuu sheegay sanadkan inuu ready yahay oo diyaarsan yahay. Seasonkii hore Mbeumoha aad daawanayseen oo dhahay Manchester isdiyaarin loo ku jiray, laqabsi loo ku jiray, kooxda waa ku cusbaay oo dhahay, laqabsi la iga ahayd, wax badan ma sameynin oo dhahay, laakiin seasonkan aniga wax badan inaan sameeya iga go-an oo dhahay. Waa la qabsaday kooxda. Hadda sanadkan waaba ii sal fadhiistoo taagan yahay, salka waa fadhiistay, wax walbaan diyaar u ahay, am ready ayaan ahay kooxda inaan caawiyo, goolal badan aan ka caawiyo, caawino badan, wax walba oo karaankeyga ah Kooxda Manchester United waa caabinaa uu taagan yahay. Waa kaa saasaan kaa rabaa saas. Aniga kooxdan markii laga hadlayo barafa imaraayo baraf. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah isla Manchester City aan aadeynaa. Ninkii Maresca ahaa wuxuu ka go'i la-yahaa laleeyahay ninkii Pedro Neto ahaa. Ninkan Maresca laacibiinta oo aadka u jeclaa oo ku haystay kooxda Chelsea, ninkan Pedro Neto ayaa qeyb weyn ka ahaa. Waxaa lagu leeyahay xidigaas in loo soo qaado, lacagta uu ku qiimeysan yahay 70-ka milyanna in la bixiyo ayuu dalbaday ninkan Maresca. Maresca ninkan wuu ka faqi la-yahay Pedro Neto. Chelsea garbaha ugu fiican ee haysato, Xabi Alonso oo rabo inuu ku shirtago ayuu number one ka yahay. Marka arrintaas siday ku suurtageli doonto bal waa la arki doonaa. Ninkii Ndiaye ahaa, kooxda Al Hilaal ayaa rabta ninkan, 75 milyan dalab ah ayayna ka gudbisay. Xidigan kooxda Manchester United aada loola xiriirinayay, laakiin markaa eegtid kooxda Manchester United, maadaama Al Hilaal ay 75 kusoo dalbatay, xiisana ay u qabtay laacibkan, kooxda iyo laacibkaba waxay ku wargeliyeen Manchester laleeyahay inay xidiga u baahna ee u baahan yihiin in kale. Waxaa la yidhi Manchester, Al Hilaal albaabka noo taagan, 75 milyan ee wadataa, adiga diyaar mala tahay qiimahaas? Maya tiri, alhayka Allah, aniga Ndiaye maba soo dalban inay taagan tahay Manchester, fuustadaas ay ugu soo riixina. Marka ninkii Ndiaye ahaana asigana wuxuu ku biiri doonaa kooxda Al Hilaal sida loo badinayo. Kooxda Real Madrid, ninkii Jose Mourinho weli waxaa laleeyahay qorshihiisa waa Rodri. Ninkan Tchouameni waxaa laleeyahay Real Madrid waa ay kaga soo dhamaatay. Ninkan Tchouameni marka hore waxaa lagu leeyahay qorshaha kuma jirin in la iibiyo, kooxda Real Madridna ee iibiso, Josena inuu iibiyo ma rabin, maadaama meesha Rodri oo soo galay. Arrinta Rodrina isbuucan Isniinta beri oo maalin shaqo ee u tahay dadkan galbeedka in la dhammeyn doono. Marka maadaama Rodri oo soo galayo, Tchouameni waxaa laleeyahay kuma qanacsana inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Marka nimaan rabin kooxda inuu sii joogo keed galo, waxaa laleeyahay kooxda waa ay iskaga tegi doontaa. Sidoo kale ninkii Mkhitaryan maa la cunugii yaraa xalay waa wacdareeyey, goolo loo dhaliyey. Real Madrid waa istusay ninkii Jose, laakiin ninkan weli waxaa loo arkaa Real Madrid inuusan mustaqbal fog uusan kusii lahayn. Maxaa yeelay ninkan hadda asigoo joogo oo weeraryahanka labaad ee kooxda ee haysata oo yahay ayaa laacib kale oo dhaliyo ah laga kor keenay. Taas waxay ku tusinaysaa cunugan yar ee mustaqbalka leh ee mucjisada ah ee talentiga ah in Real Madrid aysan ka faa'iideysanaynin. Seasonkii lasoo dhaafay kooxdii Olympique Lyon waa la ogaa wuxuu ku sameeyey Faransiiska iyo goolasha uu ka dhaliyey. Marka kanna waxaa la aaminsan yahay wargeysyada Spain kasoo baxo dhan asigaa saaran ninkan inuusan mar kale boos joogto ah iyo mustaqbalkiisaba uusan yaalin kooxda Real Madrid ayaa loo arkaa ninkan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa aada u xiiseyneysa xidiga kooxda Aston Villa, ninkii Konsa ahaa. Waxaa la leeyahay difaacan Arsenal indhahay ku haysaa, 65 milyan ay ku qiimeysatay kooxda Aston Villa, laakiin waxaa laleeyahay laacibkan waxay u jeesan doontaa kooxda Arsenal markii ay soo gabagabayso arrinta Bruno Guimaraes oo hadda gabagabo ku dhow, here we go bis la sugaayo. Ninkan waxaa la leeyahay soo laabashada oo soo laabanayo Newcastle ma kusoo laaban doono oo kooxda Arsenal ayuu toos ugu degi doonaa, oo taas ayaa la wada qorayaa hadda jaraa-idyada markaa eegtid. Xidiga waxaa laleeyahay goor dhow ayuu usoo duuli doonaa London siyo tijaabada caafimaad oo ugu mara kooxda Arsenal Bruno Guimaraes. Marka Bruno Guimaraes markuu Arsenal kusoo biiro Arsenal, waxaa laleeyahay kadib Konsa ayay u jeesan doontaa. Marka ninkaas Konsana Arsenal waa dhankeeda oo ayuu sii mari doonaa sidaan filayno. Conceição ayaa kooxda Chelsea indhaha ay ku haysaa, maadaama garbaha aadka loo raaraadinayo oo qeyb weyn ka yahay, oo xataa wiig lasoo dhaafo Manchester United aad loola qoraayo inay aada u rabto xidigan Conceição u dhashay Bortuqiiska una ciyaaray kooxda Juventus ayaa hadda kusoo biirtaa laleeyahay. Xiisaha iyo suurtagalnimada sidoo ugu imaan karo garoonka Stamford Bridge iyo Chelsea, maadaama Pedro Neto hadda kooxda Manchester City ay aada u daneyneyso. Haddii laacibkaas oo go-aansado inuu ka baxana, bedelkiisa Conceição ayuu u cabirtaa laleeyahay ninkii Xabi Alonso ahaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Haddaa wax ka tegay, waxa soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka waa dhankiina. Nabadgelyo.